They called. I didn't call. They called. They want to make a deal. And we are very willing to make a deal. It's got to be a good deal. And it's got to be no more wars, no more nuclear weapons. They're not going to have nuclear weapons anymore. They're agreeing to that. Any of
Lama hadlin, ma xiriirin, ma doonin. Iyaga ayaa ila soo xiriiray, iyaga ayaa isoo wacay, iyaga ayaa heshiis doonaya. Fideogii ugu dambeeyey oo Trump inaga soo gaara, haddaad fideogan wada dhegaysatid, waxyaabo badan ba kaaga baxay. Waa inii fasaxaya fideogana dheer. Xitaa wuxuu leeyahay fideogan waxyaabaha aan la yaabo ku jira waxaa kamid a in uu leeyahay uraniumka iyo sidoo kale nuclearka Iiraan u yaala asagu wax walwala naguma hayay, waa soo qaadanayna. Waa arrimo la yaab leh. Videoga haddaad dhegaysatid waad yaabaysa. Waa in la wadaagi doonaa. Sidoo kale 3 beri ka hor hadalka Trump siduu ahaa, bal aynu wax yar dib ugu laaban.
Their leaders are all gone. The next set of leaders are all gone. And the next set of leaders are mostly gone. And now nobody wants to be a leader over there anymore. We're having a hard time. We want to talk to them, and there's nobody to talk to. We have nobody to talk to. And
Waxa uu leeyahay 3 beri ka hor Trump wuxuu lahaa, Jimcadii bay ahayd baalman iyo 2 beri ka hor maaqa waxay ahayd, wuxuu leeyahay waxaan dilnay ninkii ugu sarreeyey Iiraan, kii ku xigay baan dilnay, kii ku xigay baan dilnay. Ma jiro maanta hal qof ah oo aan la hadalno iyo hal qof ah oo dunidu taqaano oo nala faraysan kara oo guud ahaan Iiraan oo dhan aan kala xaajoon karno. Qof keli ah oo wadahadal uga qaybgeli kara ma haystaan, buu leeyahay maanta Iiraan. Horta niman yahow, dagaalkii Bariga Dhexe ka socday ee gantaalaha iyo droneska iyo diyaaradaha jugta laysku hayay, maanta dagaal ka xiisa badan oo adduunyaduba aysan u jeedin midkan gantaalaha laysku weerarayo ayaa baraha bulshada ka socda. Odaygii Trumpha waxaynu ogeyn inuu warqad soo qoray 48 saac uu ugu qabanayo Iiraan. Warqadii markay 10 saac ka harsan tahay, odaygii 300 oo centigrade buu wareegay. Waxa uuna sheegay Iiraan inuu ugu daray 5 beri. Sidaynu la wada soconno, Iiraan laba qaab bay uga soo jawaabta marka warqadan. Waxaa looga yaabaa qaab ka mid ah in aad aragtay oo baraha bulshada siyaabo kala duwan ayaa loogu waday. Qaab kale ayaa ka daba yimid oo la yaab leh, waa in la wadaagi doonaa. Sidoo kale meesha waxaan ka marnay, niman yahow, horta in aynu isla fahanaa muhiim ah. America weligeed bay god isku tuuri jirtay. Godkaas ay isku tuurto waxaa kasoo badbaadin jiray oo kasoo qaban jiray wadamadii kale ee garbaheeda ahaa ee reer Yurub iyo NATO iyo waxaasoo dhan ayaa godkaas kasoo badbaadin jiray. Dhowr godod bay isku tuurtay. Godkan markii ay isku tuurtay ay doonaysayna in laga soo qabto, wadamadii kasoo qaban jiray oo dhan bannaankay ka istaageen. Waxa ayna yidhaahdeen: "Trumpow, godkaad ku jirtay kasoo bax, annagu imaan mayno, intuu jirana usoo dhaafi mayno." Godkan marka maxaa sababay in laga cararo, laga fogaado, laga ufo oo qof walbe uu godkan ka fogaado, uu noqdo sun iyo waabaayo qofkii taabtaba uu ku fidayo? Waa dhowr sababood. Horta sababta ugu muhiimsan oo miiska saaran oo dunidoo dhan ay wada og tahay, sababta ugu weyn Trump baa iskale baa lagu leeyahay. Sababtan waxa ay tahay wadamadan reer Yurub iyo Ruushka dagaal culus baa ka dhexeeya oo weliba maalmihiisii ugu dambeeyey maraya. Waxaynu ognahay Ruushku inuu kusoo qaaday duulaan Ukraine, islamarkaana wadamadan reer Yurub iyo xitaa Trumpkooda iyo waxoo dhan ay taageerayeen Ukraine. Dagaalkii meelihii ugu xasaasisanaa uu marayo. Dee maanta Ruushka waxaa loo fasaxay shidaalkiisii. Shidaalka kale ee caalamka laga iibsanayo oo dhan waa shidaalkii Ruushka. Wadamadan reer Yurub waxay si weyn uga caroodeen Trump in uu Ruushka u fasaxay shidaalkii. Awalna horey bay ciil ugu qabeen, ciilkaasoo ahaa wadamadan reer Yurub oo dhan ninkan inuu ignore gareeyo ama uu yaso ama uusan wax weynba kasoo qaadin oo uu arko keliya in ay yihiin dadyow yaryar oo asaga uu gacanta ku hayo, islamarkaana uu biiro wax weyn ah ama mataqaanaa fikir weynna uusan siino gebigoodaba. Macnaha wax weyn oma arko madaxdoodu markay u timaado cilaaqaadka guud diblomaasiyad ahaan. Marar badan waa kan dhaha waa ku duulaya. Horta xanaaqa noocaasi uu qabeen ninkan. Arrinta kale ee meesha taalla waxa ay tahay Iiraan waxa ay ka duwan tahay godadkii ay horey ugu dhici jireen iyo dagaaladii wadamadii ay horey dagaalka ugu qaadi jireen. Iiraan gebi ahaanba waa ka duwan tahay. Kow, xeelada ay Iiraan isticmaalaysa oo ah Bariga Dhexe baan anagu ku naalnaa iyo anagu aan gubanayno, Bariga Dhexe ha gubto, haddaan dhimanaynana ha nala dhinto, haddii aan noolanayna ha nala noolaado. Horta qaacidada koowaad oo ay qaateen taas weeye. Midda kalena waa goob xasaasi ah ayay ku taallaa oo marinadii muhiimka ahaa ee shidaalka caalamku marayay ayay ku yaalaan, oo wadamadan Khaliijka gantaalaha marka laga soo tago iyo sidoo kale adduunkii kale wixii shidaalkii adduunkii u dhoofayay oo dhanba way ka hor istaageen. Halkaasna way kaga duwan yihiin qaacidadaas. Wadamadii la weerari jiro hore ee Carbeed ma qaadan jirin, keliya isdifaac iyo wixii iyaga ku koobnaato, iyagoo dalka dariska laga soo weeraraya ayaysan aadi jirin. Arrinta kale ee Iiraan ay isticmaalaysana waxa ay tahay in ay gantaalo guuxooda ka dheereeya, adduun weynahoo dhanna isku soo mari kara ay haystaan. Gantaal 5000 oo kilomitir qaaradaha Iskaga goosho wey, waxba reebi maayo. Marka arrimahaasoo dhan markaad isku fiirfiirisid, Iiraan gebi ahaanba waxa ay ka duwan tahay wadamadii horey loo weerari jiray. Xarashka wadamadan reer Yurub ama xulufadii Maraykankana Trump ay u hayeenna way usii dheer tahay. Marka odaygii Trump ahaa maanta markii uu soo jawaabo yidhi 5 beri baan ugu darnay, horta Iiraan way soo jawaabtay. Laba siyaabood bay usoo jawaabeen. Horta waxa ay sheegeen in aysan wax wada hadala la samaynin, aragna lana hadlin, meeluu joogana aysan aqoon. Waxa ayna sheegeen, waaba yaaban yihiin, waxay ku leeyihiin Iiraanta la sheegayo iyo cidda la hadlaysa Trump iyo wadahadalada meesha fiican maraya, bal Iiraan kalaa jirtaan umalayn, adduunka ha laga raadiyay dheheen. Sababtuna waxay dhaheen anagu maba aanaan arag. Arrinta kale oo ay kusoo jawaabeenna waxa ay kamid tahay waxaan uu sheegaya bay dheheen Trump waxa uu ku dejinayaa bay dheheen quluubta ganacsatada iyo sidoo kale shirkadaha waaweyn ee shidaalka dhoofiya iyo adduunkoo dhan ayuu quluubta ugu dejinayaa. Waxa uuna iska dhigayaa bay dheheen nin Iiraan la heshiiyey, islamarkaana caalamkii qaylinayay waxa uu quluubta ugu dejinayaa in shidaal usoo socdo. Halkaa marka maxaad ka fahmaysaa? In Trump awood waayey, laakiin adduunyada kale arrintan meeshay kusoo jirtaa. Hadda mar hore ayaa shidaalkii caalamku 13% ayuu isdhimay. Macnaha waa halkii mar ee uu yiri Trump wadahadal baa Iiraan nagala dhexeeya. Shidaalka caalamku hadalka Trump buu la socdaa, marna hawadu aadaya, marna hoos buu aadaya. Maanta markii uu yiri Iiraan baan wadahadal la furnay, isla markiiba 113 ayuu isdhimay. Marka waxay leeyihiin quluubta caalamka ayuu arrintan ku dejinayaa, wax wadahadala oo annaku aan la samaynay ma jiraan. Marka bal wax yar horta aan kula wadaago hadal la yaab leh. Wariyaashii ayaa horta odayga meel walba ku haysta, meeshuusaa u taagan yahay. Meeshaan wax kusoo qorayo ama uu wax soo dhigayo horta ma ahan baraha bulshada caadiga, Facebook ma ahan, YouTube ma ahan, meel kale ma aha, waa bara bulsho asaga u gaara, social baa la dhahayo. Halkaas gurigiisu ku haystaayo, hadduu suuliga ku jiro xataa post buu soo dhigaa. Marka meelahaas asagay gaar u yihiin, ma ahan meel cid uu ka idansanayo, ma ahan meel cid postigaas dhilidayso. Waa post asagu iska leeyahay, waa meel asagu iska leeyahay ayuu waxaan soo dhigaa, wuxuu rabuuna dhigaa. Video waan xidhiila daawo.
They called. I didn't call. They called. They want to make a deal. And we are very willing to make a deal. It's got to be a good deal. And it's got to be no more wars, no more nuclear weapons. They're not going to have nuclear weapons anymore. They're agreeing to that. Any of that stuff, there's no deal.
Waayahay, clipkan yarka, videogan yarka horta aan laba u kala jarno. Qaybta koobaad aynu hor istaagna. Qaybta koobaad waxa uu leeyahay Iiraan ayagana soo wacay, annagu maanan wicin, lamana aanan xiriirin, ayaga ayaa heshiis doonayey. Haddii ay heshiis doonayeenna annaguna diyaar baanu u nahay buu yiri qaybtan hore horta. Marka qaybtan waxa ay burinaysaa hadaladiisii horey u jiray ee ahaa Iiraan in aan lala hadlin ilaa iyo iyadu ay isdhiibto, wax allaalay waxay ahayaanna ay ka tanaasulaan. Sidoo kale waxay meesha ka saaraysaa hadaladiisii uu lahaa Iiraan madaxdii oo dhan baan ka laynay, cid lala hadli karo miiska wadaxaajoodka maanta imaanka dhana ma jirto. Qaybtan kale oo wariyuhu weydiisay, wariyuhu waxay weydiisay haddii aad heshiis la gashid Iiraan, uraniumkii iyo nuclearkii, walwalka ugu weyn waa taas, maxaa xal idinka ah ama maxaa idinkaga qorshaysan ayay wariyuhu weydiisay. Waatan.
Have they offered to reopen?
How are you gonna? You said you want to get the enriched uranium. How are you going to get the enriched uranium? Are you going to
It's very easy. If we have a deal with them, we're going down and we'll take it ourselves.
Midda iigu daran waa tan. Marka wuxuu leeyahay haddii ay taasu dhacdo aan heshiino, waaba very easy buu leeyahay. Marka wax aad u fudud inaan annagaa qaadanayna uraniumkii iyo wixii annagaa qaadanayna, uraniumkii iyo nuclearkii meesha lagu bacrimiyey, taas waan qaadanaynaa, heshiiska ayayna ka mid tahay buu kuleeyahay. Marka ninkan adduunyada oo dhan iyo khuburada oo dhan iyo caalamka oo dhanna waxa ay leeyihiin waqti xaadirkan oo la joogo, haddii uu heshiis dhaco, Iiraan hal bil kuma qaadanayso in ay samaysato ugu yaraan 20 madax oo nuclear ah. Sababtuna waxa ay tahay wixii waa u diyaarsan yihiin, meel bay budadii iyo wixii oo dhan u taallaa, keliya in laysku daro, laysku habeeyo, madaxiina loo sameeyo, gantaalihiina way haystaan already. Nimankan waaba diyaarsan yihiin baa lagu leeyahay. Wax la qaato iyo cid kale. Maalintii ugu horreysay, intaan dagaalku dhicin, intaan dhibkaanu imaan, intaan guryo la burburin, inta halaagba uusan dhicin, ayaa wada hadal iyo wada faraysi iyo heshiiska nuclearka waxaa ku jiray in nuclearka la qaado, wadamada Ruushka iyo meelahaas la geeyo. Iiraan xataa maalintaas waa ogolay, annagu maba rabna bay dheheen. Ninkii horey loo dilay wuxuu aaminsanaa nuclearku inuu yahay masiibo, masiibadaasna ay mudan tahay adduunyadoo dhan in laga xakameeyo. Maanta maxaa yimid? Marka niman hoog iyo halaagaa yimid. Isku soo duuduub, horta xaaladdu sida hadda ay u muuqata markii aad fiirisid, Trump waxa uu faraha foodooda ugu taagan yahay inuu inta hal mar albaabka iska furo, big dhaho, dagaalkan ka baxo. Dagaalkan hadduu ka baxa, Iiraan ma haraysaabaa taala. Marka ma harayaan. Iiraan iyo Bariga Dhexe baa isku soo haraya, iyagii Israa'iiliinta ayaa barxaddaas iskugu soo haraya, kii Room baana reerka u haraya. War jiraaba cakaaru imaan. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waana Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.